When you go up there, instead of the
But nowadays the land is unused.
Well, it's being used, but there's a lot of degradation. There is a lot of encroachment.
So what do they farm?
Millet, mostly sorghum.
Sorghum and maize and millet.
Okay.
And millet.
Okay.
And cowpeas.
Yeah.
Now we are somewhere here.
Yeah.
So the valley, the Hargeisa Valley, This is Hargeisa.
Okay. Okay.
This valley, it starts here. Now the Murin is that hill. So one of the valley, now the big one part is this one. The other part is on the other side. The research is here.
This
You are here. Place, the wadi starts from here and goes up to the
Up to the
sea,
to the sea.
Yeah. All of
So this valley is the major one which we want to follow up and Work.
agricultural area.
All this is agricultural area. So all the agricultural area is located here. Around this.
Okay.
And the watershed management, how is it between the people living in a nomadic way and the agriculturalists?
These are agro-pastoral.
Agro-pastoral.
Agro-pastoral. They have animals and have farm.
Okay, so there's no conflict.
So there's No conflict.
No, this area is no conflict.
No conflict.
No conflict.
Traditionally, from the time of the British, there was this demarcation. This valley here was only for cultivation. But occasionally now, on the other part, it is the reverse. The people from the valley are going on the rangeland area because there's a degradation in here. So they're expanding it outside the perimeter of the cultivation. Others are not coming in because it's owned by people, so they cannot come in. But the problem, they cannot, they, you know.
But I mean, it's a traditional conflict between pastoralists and
No.
There's a passage. See, when they want to go, there was a livestock route.
Ah, okay.
Which goes through And it's clearly marked.
to the coastal area.
So when it's a dry season and they want to go to the coastal area, they go through these livestock routes. I mean, you'll have a conflict if there is an encroachment from the farmers into the livestock route.
I see.
So they don't have to go they settle inside the farm. It's a natural process that they should allow, that they should not actually control the natural source. So at that particular dry period, they come in here. The wells in here, you cannot stop them. They
Water for their animals.
Need access. So there's a sort of a rule along those lines, that they have to move and you cannot interrupt them.
No, when it's negotiated and respected.
Yes.
It's a traditional thing. 5 liters, she will get today $5. If she had also eggs, the bus would have taken it. Now, what it really needs is an intervention to organize their life, and this is taking it around. You see, it's very difficult to clean it.
But we have changed also this.
Yeah, this is a scheme now to change it.
She's sending this, she is growing, this, but you need a much more organized intervention. Then suddenly, as I was telling your colleague, if now she's getting an income of 100, you can target that she can get a monthly $500. But it requires
The ministry.
Here.
The maps is produced by Swalim,
By Swalim.
By
the FAO, related,
Gabi.
Organization, which normally plots and makes.
Yes, yeah.
You mean watershed management in these conditions?
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo aanu joogno halka uu dooxa Hargeysa ka soo bilaabmay la yidhaahdo Laagta Aburiin, waxaan hogaaminayaa anigoo ah agaasimihi wasaaradda beeraha, waxaan hogaaminayaa wafdi ka socda dowladda Jarmalka, hogaaminayo ambasador ku-xigeenka dalka Germany u fadhiya Kenya iyo niman ka socda horumarinta bangiga horumarinta ee Germany.
Two sectors of intervention.
Wafdigan oo shalay dalka yimi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna la kulmay, kadibna tegey meeshii la odhan jiray Geedeeble, maantana aanu tusayno degmada Faraweyne aanu marayno, ujeeddadiisuna tahay in laga helo amase dhulka horumarinta u baahan ee beeraha inay arkaan, iyadoo sida ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegeen ay sidaan fan loo hayo horumarinta, gaar ahaan isku filnaanshaha cuntada ama food security-ga. Dabeedna maanta waxaanu u soconnaa inaanu soo tusno dhulka u baahan in wax laga qabto. Waxaanu u soconnaa research centerkii Aburiin ku yiilay, iyana inay wax nagala qabtaan soo tusno, oo aynu iminka gaari doono 2-3 kilomitir inooga harsan yihiin. Haddii Alla idmo, ujeeddada iyadu taasay ahayd. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda Jarmalka sida fiican ee wanaagsan ee ay caawimada inoo siinayso, lacagtaasoo lagu qiyaasay 23 milyan oo yuuro, iyadoo madaxweynuhu ka hadlay oo aanan doonayn arrintaa inaan anigu kusii talax tago, laakiinse waxaan isku koobayaa un ujeeddada aanu maanta halka u nimi inay tahay wafdigan inaanu tusno Aburiin oo research centerka beeraha roobaadka ah Iyo waxqabadka ay u baahan tahay. Halkan sidaa sawirka ku arkaysaan waxaa ka muuqda siduu u go'ay dhulku, iyadoo halkii dooxa Hargeysa ka bilaabmaya sanad walba 100 mitir baa go'aya. Sanadkii dhaweeda 2013kii geedkaa madow buu taagnaa dhulka go'anay, maantana halkan ay taagantay. Waxaanu rajaynaynaa barnaamijka oo aan doonaya in lagaga shaqeeyo halkan, barnaamijkii Somali Development Fund oo iminka bilaabmaya dhaqso, bisha August bilaabmaya haddii Ilaahay idmo, in wax lagaga qabto. Sanad dambena waxaan ugu bishaaraynayaa beeraleyda reer Aburiin inaan doox damboo sii go'ayaa jirin la qaban doono haddii Alla idmo. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu joognaa Aburiin haddii Ilaahay idmo. Magaaladan Aburiin halkan aynu joognaa waa xaruntii research centerka. Saraakiisha wasaaradda beeraha ka socota, wafdiga dowladda Jarmalka inooga yimi uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka safaaradda Nairobi u fadhiya oo dowladda Jarmalka ee federaalka ah. Salaantaa kadib, fursad wanaagsan bay noo tahay maanta inaanu anagoo wafdigan hogaaminaya aan imaado Aburiin Center, xarunta beeraha ee Aburiin halka ee degmada Faraweyne, halkaasoo ay ka socoto shaqo ballaadhan oo aanu u qabanayno beeraleyda. Wafdiganna aanu u door bidnay inuu arko xarunta research centerka ee Aburiin, iyagoo wafdigani ay caawimo u sideen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, caawimadaasoo weliba loo siday qaybta livelihoodka amase developmentka productionka loo siday. Aanana ku rajo weynahay inaanu ka helno caawimadaa qayb libaax haddaanu nahay wasaaradda beeraha. Farxad bay ii tahay anuu wafdigan hogaaminaya inaan keeno soona tusay dhul badan oo u baahan in wax laga qabto oo go'ay, oo sidaa la socotaan beeraleyda hantideedu waxa weeye ciidda iyo biyaha. Ciidda iyo biyuhu haddii irowsha ku dhacay labaduba daadku qaado oo biyihiina socdaan ciiddiina qaadaan, waa khasaaraha weyn ee qabto beeraleyda ku dhacda. Waxaanu rajaynaynaa inaan fankaanu ka helayno Jarmalka iyo kaanu ka helnay SDF taba aanu wax kaga qabanno eriyadan iyo eriyooyinka kale ee beeraleyda ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wafdigan aan wado iyo waxqabadka wanaagsan uu Jamhuuriyadda Somaliland u sido. Dadweynaha reer Aburiina waxaan ugu bushaaraynayaa shaqadii SDF tu waxay bilaabmaysaa bisha August 1deeda.
Ayay bilaabmaysaa inay u diyaargaroobaan inay waxqabadka saa la socotaan. Shaqadaa la qaban doono dadweynaha qabanaya ee lagagama shaqayn doono machinery, gacantaa lagaga shaqayn doonaa. Laba xaalaba waa laga faa'iidayaa: beertiisii uu gacanta wax kaga qabsanayo iyo isaga oo lacagtii wax lagaga qabanayay ninka beeraleyda dib u gelayso. Waxaan leeyahay u diyaargarooba. Waxaa kalaan leeyahay roobkii dub buu sanadkan inooga dhacay, waa kan maanta inoo bilaabmay iyo ilaa shalay inoo daayey. Ilaahay mahadii, waxaanu rajaynaynaa inuu roob wanaagsan helo. Iska daaya walaaca, beeraha qoda. Ilaahay baa inagu waa qodayna, Ilaahay baynu hoos joognaa, Ilahay baynu ka rajaynaynaa inuu roobkiisa ina siiyo. Waxaanan hubnaa haddaynu Ilaahay aamino in wax waliba sidaynu doonayna u dhacayso. Intaa waxaan leeyahay beeralayda. Markaa waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin wafdiguna. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Development cooperation in Somaliland is to assess new sectors so we can come into cooperation with Somaliland. And today we are here at the research center to see the progress that Somaliland has already made in the area of agriculture and food security. And as of now, we are very impressed of what you are doing here and the progress you have made.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdilaahi Ismaaciil, uu ka mid yahay wafdiga ku-xigeenka dowladda Jarmalka u fadhiya waddanka Nairobi, odayaasha TV-ga qaranka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay aad waxaan ku soo dhoweynaynaa degmada oo waxqabad badan annaka noole degme ahaan, maadaama dhulkii intii aad soo marteen oo dhan aad ku arkayseen jeexjeexyo iyo baahiyo badan ay ka muuqdeen iyo nabaadguur fara badan. Agaasime, aad baan idinku soo dhoweynayaa. Waxaan kaloon sheegayaa, waad aragteen meesha waddadeeda inta saakaynu leexleexana, haddii roobdaana kaba sii daran. Waxaan doonaynaa inaad waddadaana aad ahmiyadda u saartaan oo mashruucan aad iminka fulinaysaan oo lanoogu daro waddooyinka oo aad noogu muhiima, oo xitaa idinka waxqabadkiina iyo socodkiina mashruuca qayb ka noqonaysa oo aad muhiim tahay. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.